Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay qorshaha maamulkiisa ee deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada maamulkiisa iyo qorshaha uga degan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxaa laga weydiiyey qorshaha maamulkiisa ee soo nooleynta adeegyada bulshada, isaga oo ka hadlay dhinaca kale halka uu marayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Rafashada ugu dambaysay ku jiraan waa naflacaari, geedba maalin ay ku dhacayaan, laakiin waxaan ugu baaqaa guud ahaan bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in dhagartooda laga foojignaado oo habeen iyo maalin ciidamada geesiyaasha ay u diyaargaroobaan dhagar kastay maleegayaan. Niyad adeegaana ka helaynaa, waanaan dhammaystiraynaa haddii la raalli ka noqdo cadowga gooba ay ku hereen. Degmo kastee la xoreeyo maamulkeediyaa loo dhammaystiraayey, tuulo kasto ee la xoreeyana mas-uuliyiina loo samaynayey. Inta dhimanna insha Allah haddii la raalli ka noqdo tuulooyinka dhimanna waa loo dhammaystiraa, degmooyinkana dhammaan waa magacaaban yihiin inta gacantooda cadowga laga bixiyey, inta kalena waa ku sii soconnaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Deegaanada hadda xoreeyey degmooyin waaweyn oo ka mid ah waa laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah meelaha laga xoreeyey. Aadan Yabaal maxaa maamulku ay ka heleen markii laga xoreeyey kadib khawaarijta?
Wax badan ay ka heleen runtii. Waa dareemi kartaa muddo 15 sano ayaa cadowga dul taagnay dhammaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyihi tahay, hadday ay tahay muxuu ahay guud ahaan adeega guud ee bulshada, dhammaan waa baaba'san yahay haddana. Laakiin bilow fiican waayey. Aniga waxaan imiday 5-tii bishii oo Disembaraan imiday inta maalinkii la xoreeyey. Runtii ummaddu siday u tiila maalinkaas dhibaatada ka muuqatay iyo raadkii cadowga ka muuqday oo dadka noloshiisa iyo macal qalbigooda intaba runtii aad aad uga dareemaysa dhibaatada ay u geysteen. Laakiin alxamdulillah maanta bulsho isu soo baxayso ee soo dhoweyntaad arkaysa u samaynaysa madaxweynihii dalka, waxaan dhihi karaa wax badanaa isbedelay. Adeegmankana hadday caafimaad tahana wax baa soo gaaray, hadday tahay gargaar tahayna wax baa soo gaaray. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa dhammaan adeegii bulshada inuu maalinba maalinka ka dambeeyo ay wax soo wanaagsanaa doonaan aan rajaynaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Sidaad og tahay ceelka waxay kala baxeen qalabkii bambadii ay kala bixiyeen, ay kala baxeen, horay u qaateen. Annaguna isla 24 sac gudaheedba qalabkaan soo gadnay, isla markii aan ceelkii samaynay. Ummadda iyadoo oon u baabi'i rabtana insha Allah meel fiican ay hadda joogtaa. Wixii kaloo dhimanna waa lasii dhammaystiri doonaa. Waad arkaysa biyaha la cabaya hadda waa qalabkii aan annaga u keennay ayay bulshadu ku cabowhaysaa cadowgii markuu ka qaatay muxuu ahay qalabka.